Maba jirtaba, qaniiska naftirkiisa wax walba uu leeyahay.
Waxaas yaa lagu sheeginiyo.
Waxa lii sheegayo malahanay, runta dhegeyso.
Haysta marka dee labada qof caadi waa, wax way samayn karaan, way soo dhigi karaan. Hadday kala dhamaaday, adinkana ka dhamaada.
Way u oynoyaan, ma aqaani wiilka lugta mobile, gacanta mobile, ayaga dhan asay u oynoyaan.
Ma adi wax xun maa ku samaysay macnaha qofka?
Maxaa micnaa wax xunka ku sameyna? Ani maxaa uur ma u yeelay?
Maya, uur haddee tagto adila dhib qabtid lacalle, laakiin macnaha maxay marka ay ugu oynayaan? Way cayse. Okay, cayse.
Bal ayaga Ani maa caay.
Way cayse, jareeray dhahday. Maxaa u dhahday? Cunsurnimo kugu ogeyn adiga iyo qabyaaladii.
Fiiri, maya, fiiri kiyo, ani wallahi intaa wax caay jareer aa tahay waxaas ma dhihin ee just waxaa dhahay ilmo qurxoon inaad dhalo aa rabaa. So ilmo qurxoon aa rabaa inaad dhalo haddaa dhaho, cid may dhib ku tahay?
Macnaha maxaa ka wada? Asimaa ka wada? U sharax dadkan xoolo mugta waxay oo ay maqlaan warkii way bedelayaan.
Ree TikTok ani wax inaa u sharax inta ma soo fadhiisanin.
Adika fiiriy, qofka biniaadanka wuxuu dhihi karo wuu dhihi karaa, qasabna maa qof inuu ka wado. Marka dee caadi iska dhigi gabadha kuu dhibayni ma aha. Yacni waxaan ka wado ninkan wax walba ku siinaa, lacag ku siinaa, laakiin sariirta markii la gaaro safiilka ah hordhigtid ma shaqaysan karo. Ninkaas ma la joogi lahayd?
Waay midkaa ku duceysto.
Kan oo wax ku oo shaqaysan karina maa ku ducaystaa? Allahu akbar. Waxaa rabtaa meelaha kale inaa ka aado, miskiinkan aarafaysa rabtaa miya?
Maya wallahi.
Laakiin waqtigiisu waa ka wadaa ku siinaya, laakiin oo safiilka markaa hor dhigtid aan jabsanaynin, ka waran oo tacbaan ah oo shaqaynaynin, ninkaas mala joogi lahayd? Dhaaro runta sheeg.
Waxaa ku duceysto waxa waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ku duceysto waxa waaye nin lacag wax walba ku siinayo laakiin ku dhibaynin, sariir kugu dhibaynin. Oh my God.
Maya, nin oo sariir
Meelna uguma socda.
Fiiri Abakar.
Waa isma qabno.
Fiiri Cabdi Ile iyo Abakar iyo Miix iyo Cumar iyo waa imaqluusiin dhammaantiin. Faaraxyada meesha ku jiro, naag haddaadan ku cadaaweynin sariirta baraada, nin makuu arkayso. Runtaa kuu sheegaa.
Waay, iska soo baxa.
Dalqada u gey, dalqada ma fahamtay? Madaxa ka gal. Sheekaa haysaa.
Iska soo baxa. Ana fiiri, dooqeyga ay weydiis, dooqeyga kala hadla, kaala hadlay, maxaa ku hayo?
Dooq ma jire, dareenaa jiro, ma fahantay?
Wallaahi lacag hadday imaato.
Lacag kula lacagta ayada ma isgelinaya, ada sheekaa saliid maa marinaya miskiin been maa isku sheegayna.
Maxaa ayada anoon ayada isgelinin oo waxawaaye waxyaaba badan ku qabsan karaa.
Okay, sug, hadda wax yar ka hor waxaa dhihaysa, hadda wax yar ka hor waxaa dhihaysa, ilaahan kugu dhaarshay, aniga ilmo qurux badanaa rabaa inaan dhalo. Lacagta ilmo qurux badan may kaa dhalay? Lacag maa ilmo kaa dhalayso? Been maa isku sheegaynaa? Ilmaha les futagadiye rabaan dharka layska dhigay.
Haa, cadaabtaa dhan ma rabaan, cadaabtaa dhan ma rabaan.
Ma wallahi ilmaha dhidid layska keenay rabaan, safiilka la cantuugay rabaan, ma fahanti?
Cadaabtaa dhan ma u baahna. Ada fiiri, nin walba wuu dhali karaa, moogta horta qaniiska
Dhali karo nin walba walaa inuu dhali karin, wallahi sheeka haysaa.
Wallaahi Way dhalaan wallaahi, boqolaal qaniisiin oo ilmo haystaan waan aragnay.
Nin walbaa dhali karaa dhihin.
Maya, nimanka, magaca nimanka.
Nin oo fiiri oo ilaahay shahwadiisii low ka dhigay, testosteronkiisa low ka dhigay, ma dhali karo. Been ma isu sheegaynaa? Fiiri, dadaa waxay ku dhahayaan niman waxaa jira lasoo isticmaal kadib naagtooda u tagay ilmo dhalo. Waxaas been waay, ma fahanti? Runtaa kuu sheegaya.
Wallaahi way dhalaan, wallaahi way dhalaan.
Been waay. Fiiri, ninkan asoo ilmo leh waxaan bilaabay.
Social media ku jira oo ilmo haystaa jira, aamusbo.
Maya, ninkan wuxuu bilaabaa dhici karto waxaan asagoo ilmihii markuu dhalay kadib uu bilaabayaa dhici karto, ma fahanti?
Ee fiiri, nimanka markay wax dhalayaan waxooda le wax ma dhalaano.
Laakiin Adi niman oo saas imaan soo aragtay? Inaa lilah.
Ani
Wax badan ay ogtahay walaa qofta, walaa wax badanaa ku jiro walaa.
Taliyaaye, dhegeyso, boqolaal nin oo waxaa jirta, mataqaanaa, nimanka ayagoo qaniisiin ay wax dhaleen.
No, no, no. Fiiri, okay, naagta la joogto way ku ogtahay marka.
Yaa ku dhahay marka kuma ogo?
Hahe, because fiiri, naagtan contractii kula jirtaa ninkaas. Ha ifashilin, ani waa qaraabana, adna iska qaraawo waay hadday saas tahay.
No, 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 no. That's your own things. Adiga waxaaga waay waxaa.
Okay, adiga waxaa ku weydiinaa meeqa nin oo calaamadahaas aa ka aragtaa soo aragtay?
Aa soo aragtayga furfur, ma fahmayo waxaas.
Yacni aa la kulantay ama aa ogaatay.
Ayagoo caadi oo meesha jidka TikTokaas aa ka arka aaba dareemaaba.
Yacni koraa ka fahmi miya?
Hadda waa ujeedaa qofkan gacmihiisa iyo lugihiisu yeelaa ujeedaa dee. Aa fahmi iyo aa ka dhace, maxaa ugu haysa ade? Nin qaniis iyo nin rag iskuma wadarsamayaan. Haddaa adiga fahmaynin gooni waaye. Ee laakiin anin laba nin, mid qaniis iyo mid caadi, hadda intay soo istaagaan waa kala fahma.
Okay, waxyaabaha ku kala fahmaysa xoogaa explain ku sameysaa anagana u fahmno.
Ayaga Bodygooda, body language-kooda lagu fahmaa maxaa?
Okay.
Saan nin saan u dhaqmaayo iyo nin caadi u socdo isku mid maba hanbe.
Waa maqluusiin maano gabdho, gabdhaha ana kala aqoon, gabadhan wax ka barta way jiraan Allah.
Walaahi way jiraan.
Marka kuwa oo wax marsadane maxaa ka aaminsan tahay, kuwa qasqaska iyo waxaas? Yarkii aawe, Cabdixafiid aawe, maxaa mis dagaasheen?
Walaahi adigaaba xasuusatid bo.
Ee maxaa dhacay? Waa isoo dhigaysa inaa arkayano.
Haddana waa is hilmaamnay, wax weynba ma jiraan.
So waa la kala danaysta mahano. Marka maxay dadka warka usii wadaan marka?
Adiga maka darnida oo hadalkooda sii aqrinaysid.
No, just inaan hubiyaa raba, no, sababtoo ah maanta dhan soo qorayo aawe yarkaas aawe. So ani xataa waa arkay, marka inaan ku weydiiyo waa iska jeclaystay.
Ay, hadda jawaab ma helino.
Ha, haddii saas tahay oo la kala dan naftirkeeda, ayada naftirkeeda waxay u baahan tahay, waxaa la yidhi every history has two side, ma fahantay? Sheeko walba laba dhinacay leedahay. Marka ka dhacaa dee ayada ma ka wadi.
Hal dhinaca dhegaysanina dheh.
Ah, ha khasbina marka. Laakiin aniga gabadhan walaahi bilahi talaahi waxaa aqaanaa hadda 2 sano ku dhawaada aqaanaa. Weligay cunsurnimo iyo qabyaalad ma ku arkin. Aniga ayada waa isnaqaanaa, qabiilkii ima weydiin, qabiilkeedna ma weydiin. Mise been waay?
Yes, walaahi waxaad seexataa ma aqaani.
Waa is aragnay, waa isku gabadhan qof hadda iga aqoon badan ma jiro, laakiin saasay taa weligay qabyaalad ma ku arkin ani. So qofna haddee aad taagan ha u ballaminina, intaasaa idin leeyahay, ma fahanteen? Waa kusii indha adag. Okay, haddee dhahdo qofta ilmo qurxanaa rabaa, dee sax waaye, haddee qof walba wuu rabaa. Hadda ani haddaa i weydiiso ilmo qurxanaa rabaa, ani ilmahayga hooyadooda gabar qurxan inaan u dooro waaye oo ilmahayga aa u heliyo, ma fahantay?
Taa ilmahaaga u hiili Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam aaba dhahaybo mar hore, mar hore, mar hore, boqolaal sano ka hor diin.
Maya adi laakiin fiiri, laakiin waa hubtaa maano adi erey jareer iyo waxaas iyo qabiil inaada soo qaasa.
Wallaahi ma dhihin, wallaahi ma dhihin, wallaahi magac Ilaahay ma dadkan ha ka cabsanaa.
Maya, sax waaye, maya ani waa ku aamina dadka muhiim ah dadka.
May ani Bas waxaa dhahe ilmo qurxoon inaa dhalaa rabaa, wax kale wallaahi afkeyga ma kasoo saarin.
Bese sax waa, aniba haddaa leeyahay, anaa dhahayaba ilmo qurxan, ilmahaygu inay qurxanaadaan, hooyo qurxan aan u dooro waa rabaa, ma fahantay?
Fiiri.
Soo qof
Hore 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 ilaa nabiga wuxuu yiri, mataqaanaa, naag lacag quruxdeeda nasabkeeda waxaa ha lagu doorta. Soo marka ani ilmo qurxoonaa rabaa, qaladna ma kuley, nin qurxoonaa rabaa.
Okay, waa kula kaftamaa. Marka su-aalaa ku weydiina, su-aal yaraa ku weydiinayaa, khaladna ha u fahmin. Waxaa arkaya adoo dhehaysid maxaa la dhahaa, hooyadaa ahaye, maxaa aa wiilka maxaa ugu booda hooyadiisa hadaa tahay? Mise naayihiin balan ma liidiin, adiga weji ma liidiin miya?
Walaahi balan iyo weji waa leenahe. Marmarka qaarkood maxaa qofka markuu mantag mantaghayo gacan inta la geliyo qasab miya?
Sax.
Ani dee gacantaa liigeliyo, hooyanimada waa liiga matajiyey.
Ah, may video kalena waxaa arkay ani wax aan waxaa qarinaya male, waa ogtaa, waa taqaanaa maano.
Haysid dhan banaanka soo dhig.
Ah, video kale waxaa arkay adoo dhahaya wiilkaas waa isla hadlayseen oo Cabdixafiid waa isla hadlayseen, adoo dhahaya maqlaaya ilaa ilma aa kaaga dhalo macnaha makaa tegaya oo ku dulqaadanaya. Ayadana aawe hadalkaas, mise waa iska dhahda le?
Ilmaha aabbaa u noqonay maa dhehe mise adaan kuu dhalaa dhehe?
Cunuga ilma aabba ku dhahaya, yacni ilaa aan ka dhalo.
Si fiican u soo dhegeyso, markaa si fiican u soo dhegeysato wixii oo sax iiga imaw ada naftirkaaga.
May, saas ma dhihin. Video walaa hadda 20 daqiiqo ka hor aa dhegeysanaya bay adoo dhahaya ilaa ilmo oo aabbo kaa dhahaya aan ka dhalo miyaa, saas camal aa dhehaysa. Adi koley miska dhahday, because qof walba anaa hadda fiiri, anaad gabar markaa inta soo saar wax walbaa iska dhahaa, ma fahantay? Soo caadi adu waa dhihi, waa iska dhihi kartaa.
Waxa iska dhahay ma jirto, laakiin ada naftirkaa hadalka saa u dhehe keen.
Walaa taleefon kale ma haystimaan, waan ku shidi lahaa.
Ha, bas khalaas. Ana laakiin waxa keliya ah hubo caloosheyda ilmo qurxoon inaa gelinaa, khalaas, that's it.
Warkaa ku dhan. Ani aad haddaa aad ilma haddaa ani aad isqabano, ilmo noocee iska dhaleynaa sawirabo?
Ilmo shaxaariyaal eh. Sax maho?
Ani shaxaari miya? Adi le shaxaari ee ilmaha aday ku raacayaan aan ka wadaa miya?
Laga dhexadlooyaa.
Hee, anima shaxaari ee way ogtahay aan maskiin ahay.
Idka adduunka Ilaahay maba abuurin qof adag kaa shaxaarisan.
Waa isfashileynaa ani adi shaxaari hadduu jiro ama hadday jirto, adi waa adi le kaa bartay.
Ani laakiin dadkaasaa u fiiriyaa, waana ka tagaa, taa qalad maku lihi.
Ya.
Wixii anfici waayo waa ka tagaa because of qofkaa ima qabo. Okay, but laakiin maxaa la dhahaa, adi shaxaari waatee.
Sax.
Yaa sax, waxa la dhaho ma jirto.
Maya, maya, ani ilmaha iska dhalno, adi shaxaarinimaday kaa raacaya, anna bidaarta iga raacayaan, fahamtay? Sax mo? Waa ogtahay ani bidaar weyn inaan leeyahay, ma arkino.
Waxa ugu horreeya adi kaa raacaan shaxaarnimada waayo, anigana quruxda.
Beella waa maya, wallahi haddii adig ku ekaanaya ee saa adig qurux badan tahay u qurux badnaanayaan, beella waa ayaa diidaya.
Aya, haddii ilmaha dhan ay wada raaci waayaan, qaar ninka u ekaadaana.
Maya, ani fiiri, waxaa la dhahaa mataqaanaa ilmo aabbahooda u eg.
Ma haysti, adi ilmo qurxoon waa dhalaysaa, quruxo adi waa qurxoonte, laakiin just because adigaa qurxoon, qof walba haddii aa iska shukaansato dhibkeeda dheeda. Wixii shukaansi eh waa shukaansi, xitaa daanyaaraa shukaansan kartaa, libaaxaa shukaansan kartaa, laakiin guriga markii la gaaro ma arkin waqtiga dhalowga. Fiirsasho badan ay u baahan tahay.
Oo see eh, yacni adig qurux bis baan fiirinay mise wax kalaa fiirinaysaa?
Quruxa fiirinayo ani, lacag xitaa ma aha, quruxa fiirinayo.
Bes quruxda haddaa qofka ku qanacdo, fiiri, qurux waxaa la yidhi.
Ilmo oo ciidda u labisaa rabaa.
Fiiri, waxaa la dhahaa quruxda oo yacni waa qurux horta lagu wada midaysan yahay ma jirto, mogtaa? Qof walba qurux si uu arkaa. Qof adig kula fool xun, qof kale aa saaxiib leh oo la qurxan, ma fahantay, oo jecel ama ay isqabaan. Qof ani ila fool xun, qof kale ama ila qurxan, qof kaloo la fool xun yahay, ma fahantay? So it doesn't mean qofka hadduu adig kula fool xun yahay in dadka dhan uu la fool xun yahay, ma fahantay? Qof walba qof uu qurxan yahay, ma fahmaysaa?
Ayaa fahme.
Hadda anigaan aa ii jeedid, aniga aa ii jeedid, cadaanka dhan quruxloo waa la ahay. Soomaalida waa i caysaa, ninkan waa foolxun yahay dhaha ya.
Cadaankee waa cadaanka?
Cadaanka dhan hadda waddada markaa maraayo waa qurxan tahay, kaaliska arag, qosolkaaga ka helnay, isteelkaaga, jawigaaga ah.
Istaaga ku arag.
Hasoo dhexgelin, hasoo dhexgelin, sheekaa wadaadada u sheekeyn waa xirso.
Sho ana quruxda saa u aragnay, ayaga muu arkaan, istaaga ku arag, si kale ku arkaan.
Marka hadda Soomaalida fiiri, hadda maalin dhaweed wiil videogiisa anuu wadwado aan arkay, mogtahay? Video wiilkaas markaa arkay kadib waa yaabay wiilkii xoogaa. Aniga yacni markaa fiiriyey, wiil caadi iska normal oo ahaa oo aniga foolxumo iyo wax ugama jeedin. Commentigaa gal, gabdhaha dhan foolxumo ya.
Istaagi kartaa. Istaagi kartaa.
Aniga misla istaagayna ani ade.
Ayo, istaaga ku aragnay because cadaanka wax kale ka arkeen, because anaga qurux hadda ma ujeedno.
Ma dhulka maarta marka dadka inaad tustid sheekahaysaa, wallahi baxra ay gelin rabtaa. Fiiri, maya, ani daacada iga tahay, kaftan miga ah. Cadaanka aniga waxay xitaa jecel yihiin qosolkayga jecel yihiin, ma fahamta? Baan kuu sheegaa, meeshaa ka shaqeeyo, iskuulkaa dhigan jiray, meesha waddada haddaa mara, asxaabta aan leeyahay kulli waxay dhahaan hadda kooxaa la jira football ya, kooxda waa la weydiinaya, mugtahay, yaa ugu qurxan kooxda la leeyahay, anay tilmaamayaan. Been kuu sheegaa, daacada iga tahay. Soomaalida laakiin way ku caynaya qaarkood, waa la foolxun, waa la foolxumaan kartaa, ninkaan suu u foolxun yahay arag.
Anaga dhan mana la fool xumid, anaga Soomaalida dhan taliye BMB.
Soomaalida dhan maaha. Soomaalida dhan maaha.
M Soomaalideena dhan mana la fool xumid.
Dadka qaar aa ka wadaa.
Car waakaa qof aa kuusoo qoro waa fool xunta, adiga waa qurxunte.
Waa may, waa ogahay aniga. Fiiri, hooyadeeba daba qurxanta ay
In yar lehaatee soo marka.
Ya.
Anaga dhan waa nala qurux badantay.
Haa, maasha Allah. Ninaa gar lehen hooyadiisoo raacaa liimeed.
Of course.
Marka garka calaamad badan Ya.
Wixii aan qof gar lahayn daba bila hadli karo.
Ah, wallahi kulligood way iisoo qorayin, waa qurxan tahay, saasaa la idinka rabaa, beel waaye.
Hadda waa qurxuntee, anaga kuma diidi karno.
Aniga Ani adi ma aragtay?
Aa ka helan oo dumbuliskaaga aa ka helay. Markaa qoslaysid.
Haa, thank you abo, waa mahadsantay, aadaa u mahadsantay.
Teeda kale, dharkan oo madowga waa ku qurxantaa, ma lagu dhahaa adi?
De macal dirac madow aa watay intaa dadkan la hadlaya caana isku shubay.
Wallaahi caanaa alla maxaa u joogi waaya markaas, anaa kaa dhaqi lahaa caanaha.
Haa, wuuba ku sugaya, dirac waa bixiya, xaggaa dhigay saa u dhaqdo.
Meeqa maalin diraca sidiisa meel ha igu yaal, waa imaana, markaa imaada anaa qaadanaya. Waan ku seexana.
Khalaas ku yaala.
Hadda Diracan kale aawadeed waxaa ka hoos wadata xataa meel ii dhig, ha dhaqin.
Waa ku dhigi, ku kala ku yaala.
Bes warkaa ku dhan, wallaahi jawi waay, because waxaa rabaa caraftaada iyo waxaasa iska rabaa, ma fahamte?
Aniga yaaba joogay, marka maxaa dharkii kugu talay?
Ma lacalla noo markaa kaa taga camal inaa iska carafsado kugu soo xasuusto maano.
Okay, su-aalahaaga ma dhamaatay?
Hadda aniga waa soo socdaa, waa ogtaa no, Nairobi waa usoo socdaa.
Bishaas ma dhamaatay miya horta?
Miisoo dhaweyn, waa kuu sheegay waqti, waa aragtay, waa kuusoo diraa wallaahi, tikidka sidiisa kuusoo diraa sida maalinka camal.
Fiir, aniga goormay ugu dambeysay markay dhehaysa bishaana imaaha, bishaana imaaha, adoo dhehaysa ugu dambeysay.
Hey, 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 hadda ku laabo qoraalka, goormay ku dhahay? Waqtigii soo fiiri, mise si kii hore camal tikidka inaan kuusoo diraarta.
Sug sug sug.
Qoftaa waa nooshaa, naag nool waa maalintiin adiga, bismillah. Anaa soo arkay, weydiiye idinka, naag nool waa walaa, naag wejiga ka nool aa arki jiray oo meelaha kale ka dansan, laakiin super waa xaaladda walaahi bilaahi. Qoftaan hadda baa isbaranay, way shidanta, isku dhuuq waay. Wax iga gala male, wixii hore dhan wax iga gala. Hadda jawigaana muhiim eh, maad aniga weji maliye, ani naag haddaa arka weji maliye. Ah. Horta mana maqlay, mana ameena maqlay niyo carfaanay waxaa ameena maqlowsaa niyo adiga baxar ama igelinaysiin, baxar ama igelinaysiin niyo ameena maqlay niyo. Qoftaan wallaahi bilaa waa is aragnay, waa kulannay, waa sheekaysan ee laakiin anaa jecla. Fiiri, adduunku waxaa uu nacbaa mataqaanaa qof aa is aragteen wax isla duuduub meelaha soo dhiga. Ma fiicno qofka, xataa muu fiicno qofka is arkaysiin private isku arka, ama saaxiibo noqda ama issukaansada ama walaalnimaha idinka dhexeyso, whatever. Muhiimadda wax in isla duubo ma aha. Qofka hadduu caan yahay, haddaa adiga caan tahay ama TikTok ama wax aa samaysiin, hoolaha iska wada, asna hoolihiisa wato, like is arka, like markaa is aragtiin yaan lidin ogaan qofka adiga asi waxaa idinka dhexeeyaan, ma fahanteen? Waxaas iska dhaafa ciyaalnimo.
Aniga meesha waa ka maqlaa, laakiin wax walba maqlay. Fiiri, ani numberka oo waxaa soo arkin kaaga hore oo 80860 ugu dambeysa.
Eh?
Mid kaaga kale ma arkin, waa waaye.
Ka hadda cusuba ee saakale iyadoo qoraysa bay adiga maalinta.
Walaahi waa waaye inaa mar kale igala soo hadasho ma aheen.
Saakale haddaa kuusoo fiir, haddaa wax iisoo qorta bay, haddaa furaa fiir, waa kuusoo jawaaba, reply waa kuusoo sameynaa.
Haye. Wuu ku caayay, waa maqlaay wallahi, meesha maana ku dhex jirin, laakiin waa maqlaay wuxuu sheegay.
Wuu ku caayay, anima ku caayay, marka dadkaan ku nawaayan.
May, wallahi waa maqlaay anaa soo
Haddaa kuusoo dirma, haddaa kuusoo diray, ma aragta? Marka wallahi talaa idin siinaa, haddaa caan tahay, haddaa caan ahaynba, qofka is aragtiin ma fiicno inaa meelaha iska keentiin, ma fahantay? Beri waa la isku arkaa, xataa haddii dadkaa isku diraa, ma fahantay?
8 saaca kula soo hadla daate.
Ya.
Haddaad 8 saaca kula soo hadlay be.
Marka qof kale ay ugu qaldaysa maya ani?
May, qof kale makugu qaldayin, laakiin maygaraada ayuu ku qoran kaas, anina taliya BMB a qoray.
Waa yaababe, bismillah, waxaa is dhahaa daayile wax lagu soo qoraaye.
Hadaati waa xanaaqsanaa, dadka wax qorqor dhan kala xasuustay.
Waa yaabe. Marka dadka hadda waxay u malayaan aniga ada inaa isbaranay, hadda la isbaranay u malayaan. Marka waa u sheegaya, ma fahanta?
Waxa uu sheegaysa malaa wax kale oo jirina ka hadlaysa oo ku maqlahay.
May wallahi, wax kale makaadiya ani quruxdaada lay sheegay.
Wallaahi been maahan, waa is aragnay. Maxaa la dhahaa, maku fishilaa?
May sheeg, maxaa aragtay? Wax lay sheegay.
Wiilkan dadka oo lacagta zaa'id u jecel waayo ko.
Okay, anna wax kalaa sheegaa. Okay, wax kalaa sheegaa.
Sheeg, waxaa sheegay.
Waqti kalaa sheegaa aa ka maseertay. Wallahi waa sheegaa.
Seeriya.
Qoftaan maseer ayadaa dhashay.
Qof aan aqoonina uma seeray.
Okay, waa isfashileynaa marka, ku soco adi.
Qof aanan aqoonina uma seeray miya?
Ah.
Fiiri, aan midaa kuu sheegaa.
Ay.
Ani horta koo waa lacag jeceshee.
Kow, yaa lacag nacabi marka?
Labo, taada too much waay man. Labo, naag waa naag jeceshahe.
Waa ay fashishay. Okay, naagihii dhan waa igu diraysaa hadda koodhi. Anna waxaa fashilaa qoftaan, wallaahi maseer ayadaa.
Socode.
Iga bata dee, ma xasuusanayo maano goortaa isbaranay.
Okay.
Goorme?
Run waaye, ani jugta yeelis, adna naagaha ku yeelis, so waa wax iska caadi, wax weynba maahan. Teeda kale naaga waxaa u joogtid waaye, ilaaha ka helaysid qofka saxan, intaa doontaa shukaansan kartaa mugdo.
Ma sax waa, sax waa, been ma maya, yacni waa haddaa xasuusan lahaa ani, yacni anoo xasuusanin darteeda adig ku weydiiya, adna waa i fashishay maano.
Sheeko. Okay, adna isa su'aal.
Maya, adaa i weydiinaya su-aasha, anna adaa ku weydiinaya, saas waaye, saas talantaali aa sameynayna. Ya. Waraa waa ku kacsantihiin qofta, maxay samaysay macnaha? Ii sheegano ya, macnaha maxay samaysay? Ii sheega please, waa idin baryaay. Maxay samaysay? Wallaahi bila anaa baaraay, wax la ii sheegay bis.
Okay, aade.
Dadka waa kaa xumaaday.
Ana qadkaygu fiican yahay, ada inta aade. Ala waxbaa soo xasuustee, ani adi waxaa isbaranay 2020, hadda 24 ma ku jirnaa, 2023gii.
Hal sano ka hora.
Waa ku arkay xataa.
Goorma aad markaa is arkeyna ani aad ma xasuustaa?
Haa, last year is aragnay, maxaa?
Bishee ahayd, ma xasuustaa?
May, bishi ma xasuusta, laakiin last year is aragnay, wallahi bilahi tala is aragnay ani adi. Hadda soo xasuustay. Laakiin hal mar is aragnay.
Okay. Ya.
Hey, okay, hey.
Maxaa dhahda ani like he?
Laakiin hal mar is aragnay ani adaa ku dhihi.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa, dadkaa waa kugu kacsan yihiin, su-aalaa ku weydiinaa.